Boqolaal ka mid a dhalinyarada magaalada Boorama oo maanta soo istaagay gelinkii dambe fagaaraha khayriyada magaalada Boorama ee garoonka Xaaji Daahir Stadium hortiisa ayaa waxa ay kasoo horjeesteen heshiiska dhowaan ay gaadheen madaxweynaha Somaliland iyo labada xisbi mucaarad, kaasoo ay ku sheegeen inuu yahay mid dhinac ka raran, iyagoo bayaamiyey in dowladnimada Somaliland iyo guud ahaanba saami qaybsiga kuraasta baarlamaanka xilalka kala duwan ee dalka ka jiray lagama jarin habaabiyey 1993-kii ilaa 1991-kii heshiisyadii kala duwanaa ee Boorama iyo magaalada Burco, iyagoo sheegay inuu kumeel gaadh ahaa guud ahaanba wixii dalka lagu soo waday wixii ka horreeyey 2010-kii. Haddaba dhalinyaradan oo bayaankooga soo bandhigaya ayaa waxay warbaahinta.
Waxaan ku adkaysanaynaa haddaanu nahay dhallinyarada gobollada galbeedka inaanan ogolaan doonin awood qaybsi la'aanta dowladnimada Somaliland ka jirta, awooddan u janjeedha dhinaca qura, awooddan u janjeedha beesha qura, ay beel quratan ay dheeftii dowladnimo helayso, beelaha kalena ay ka qatan yihiin. Ma ogolaan doono, ma aqbalayno, mana ogolaanayno awood qaybsi la'aan. Doorasho inay ku dhacdo awood qaybsi la'aan. Annagu awooddaanu ka hadlayna maaha 13 kursiun, waa inaan dowladda ay hayaan aynu la sheergarayno. Waxaan dahay naga saarnayn dowladnimada inay sii tahay gabaabsi, oy sii gabaabsi tahay haddaan dheg loo dhigin baaqeenan iyo rabitaankeennan. Intay goorigoor tahay warkayaga xukuumaddan beelowday, waayo beel qurun baa dee xukuumadda haysata, beel kaloo ka ag muuqata. Maalintii dhaweytona waad arkayseen, beesha caalamka iyo afar ilmaadeeruun baa saxiixayay, xataa saxiix kumaynaan lihin. Marka beeshan beelowday, dowladnimadan beelowday, waa inay warkayaga u dhugataa oy u dhaga yeelataa oy u indha yeelataa, waayo maanta haddaan Somaliland teeda la xalin, ta Soomaaliya wax laga gaarayaa yar kara. Madaxweyne, Somalilandna weli ay beela wax tabanaya rabaan inay ximiladoodii xaqiijiyaan, kaama aqbala inaad Soomaaliya la hadasho. Annaga halanala hadlo, xaqayagii iyo dowladnimadii, power sharingkaygii halana siiyo. We need power sharing. Wax kaloon maanta u baahannahay ma jirto.
Maanta kulankan waxaa la isugu yimiday inaan caddayno inaan nahay dhallinyartii saxeexday bayaankii soo baxay 15-ka bishii Julaay 2020. 60-kii ayaa waxaa layna siiyey gobonnimadaynu helnay. Gobonnimadana dhammaan beerihii markaa ugu tunka weynaa ee deganaa dalka dhammaantood ayaa gobonnimada soo saxeexay. Marka Somaliland kow waxay ku aasaasan tahay oo ay unugeega koowaad ee aasaasku yahay waa beela weeyaan. In lagu soo noqdo xayndaabkii beelaha oo madaxweynuhu qabanqaabiyo shir qaran uu qabanqaabiyo. Shirkaa qaranna waxaa lagaga hadli doonaa afar shay baa lagaga hadli doonaa. Kow, waa in laga hadlo, waa in lagu heshiiyo dastuurka. Laba, waa inaynu dowladnimadii sida loo wadaagay aynu ku heshiino. Saddex, waa inaynu ku heshiino dhaqaalaha oo cashuuraha ay ka mid yihiin iyo dhaqaalaha dibadda, waa inaynu ku heshiino sidii loo qaybsanayay. Ta afraad, waa inaynu ka heshiino ciidanka iyo shaqaalaha iyo xalaalo wixii kale dowladda ka dhalanaya. Waxaanan cod dheer iyo cod gacanba ku sheegayaa, reer Awdal uma baahna 13, waxay u baahan yihiin awood qaybsi runa oo la wada qaybsado, inta aan soo sheego dhan la qaybsado.
Kuma qanacsanin sida mashaariicda qaranka loo qaybiyo, in sanduuqa SDF ka la yidhaahdo ee ay beesha caalamka bixiso in 5% ay ka qaadato Boorama, 5% Awdal ka qaadato, ma cadaalad ba? Walaalayaal, innagu raalli baan ku nahay shirkii Burco wixii ka soo baxay oo ahaa in Somaliland gooni isku taagto, oo ahaa in beelaha Somaliland iyo dadka Somaliland wada degaa ay u sinaadaan masabyada qaranka iyo manfaca qaranka. Maanta laakiin 30 sannadood ka bacdi looma sinna labada midna. Dadka caynaa inaga reeban waxa weeyaan ka Hargeysa jooga madaxweynaha kaa maanta isaga cadaalad u baahan, waayo hadduu cadaalad sameeyo Ilaahay agtiisana wanaag buu ka helayaa, dadkiisa dhexdiisana magac buu ka helayaa. Laakiin intuu qaraaba kiilka iyo qabyaaladda iyo qof jeclaysiga ku shaqaynayo, ummaddii dooratay iyo dadkiisi iyo waddankii maad aragtay uu dhistay uu u kala eexanayo, aqoonsi la heli maayo, horumarna la heli maayo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, Soomaalida wada hadallaa lagula jiraa. Waar sow maaha go'aankeennu intaan Soomaali lala hadal inay Somaliland wada hadasho qanciso, sow maaha?
Waa Horri Axmed Horri, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Boorama.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.